Horta mawlidkan iyo mawliidkan goormuu bilowday? Ila Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war helaa tala hela, war helaa hee. Horta waa tale war heshay moogtahay, kabacdi aad ka tashanaysa waxaad kasoo dhaqaaqi lahay. Horta mawlid goormuu bilowday? Taariikhda muslimiinta, mataa wulida almawlidu? Horta mawlid goormaa la dhalay? Goorta la dhalay mawliidkoo loo walqalay yaa labaa in la bixiyo. Waxaan xasuustaa muddo hadda 20 sano ku dhow, magaaladan hadda xuduudka noo dhow, dariska nala ah, ayaa wadaadda waxay mawliid bay ku dhigeen, way naashnaasheen, way waxeeyeen. Kabacdina waxaa weeye si fiican bay qolada salafiyada sheegatay iyo maxaa la wahaabiyada si fiican bay rabisaleeda loogu qaaday, si fiican baa loogu qaaday. Inay si fiican ugu qaadana way fiicnay qoodhida xerada saynimana waxba iska celin karin bay ahayd. Almuhim, qoladiina markaasay waxay dhaheen, maxaa la yidhaha, waa radinaynaa oo mawliidkaa radinaynaa. Markaase waxay la soo sheegeen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, war mawliidka waa bidco wey, maxaa la yidhaha, nebigu ma samaynin, inna lillahi wa inna la soo inna lillahi. Meeshan laysuma hayo, meeshan laysuma adila baa sheekh lagu kala baxo, baraahiin baa xuja la lagu kala baxo. Ya alla berida, maxaa la yidhahda, aamiinta ducadii alla bariga mooye arrin kale ma haysaabi. War aamiinta ducada alla bari meeshan laguma hayo, meesha xuja gaba lagu kala baxay sheekh. Almuhim, maxaan ka wadaa, nimankaa waxay dhaheen waagaas, waxay dhaheen mawliidka nimanka diidano waxay la warwareegaan oo sheegaan oo carruurta ugu sheekeeyaan bay dhaheen, iyo maxaa makaska iyo waxmagaradka, mawliidka inay bilaabeen niman ahlulbidaca. Waxaan rabnaabiyan, waxay dhaheen naqliga asaga ah oo ahlulbidac inay bilaabeen ah hal kitaab oo kutubta muslimiinta ka mid ah oo annaguna aan ogolnahay, ayaguna ay ogol yihiin, inay ka soo raraan ka keenaan, kabacdina aan ku kala baxan. Sawar fiican ma warka asaga? Alla yidha waa sax wey, rag waa doodaa, dumarna waa murmaan wey. Alla yidha hala kala gar qaato, raggu ha doodee si dumarkii aan loo murmin. Waxay dhaheen hal kitaab noo keeno waaxid. Wadaadadii lagu guuray hal kitaab waa keeni waaye. Hadi mushkila. Sheekh Islam Taymiya wuxuu yidhahdaa, xaqa waxa ugu daran markuu xaqa difaacayo nimaan waxba garanay. Xaqiiba ma taqaanid, haddana waxaa inaad difaacdo. Maxaa difaacaysa? Haddii geel lagaa dhaco, geeleedaan aqoonin oo hadhow nin kale geelisa iska soo kaxayso, soo dhib maaha. Almihim, waxaan uga jeedaa mawliidka waxaa la bilaabay taariikhda la hayo markay ahayd 362. Taariikhda la hayo mawliidka 362 ayaa taariikhda ugu horaysa oo la hayo mawliid la bilaabay 362. Yaa bilaabay? Nimankii la ohan jiray Cubaydiyiinta la yidhaahdo ama Faatimiyiinta la ohan jiray, oo dhulkaas Marocco ka soo bilowday, kabacdi ilaa soo qabsaday Tunis, ilaa soo qabsaday Libiya, markii dambena Masar yimid. Ayaa Masar waxay qabsadeen 358. 358 bay Masar qabsadeen. Masar markay qabsadeen ayay waxaa weeye mawliidkii waxay bilaabeen 362dii bay bilaabeen. Maxay bilaabeen markaa iyada? Markaa iyada waxay bilaabeen wax la yidhaahdo mawaaliid sita bay bilaabeen. Almawaaliid anta sheekhu hadda kuu jamciyo, waxaana ku keenana waa saas. Ma rabin hadda inaan u baxo, hadda inaan u baxo ma rabin, laakiin waxaan ku keenay sheekhaa jamciyey. Ayib, mawaaliidu sitay bilaabeen. Mawaaliid sita marka maxay tahay? Annaga hal mid weeye hadda midka la haysto, laakiin shantii kale hee waa laga soo tegay wey. Lixda maxay ahaayeen? Mawlid nabawiy, haye, mawlid alcalawiy, haye, mawlid alfaatimiy, mawlid alxusayniy, mawlid alxasaniy, mawlid maxaa la yidhahdaa xaakim biamri illah. Lixdaasaa la bilaabay. Mawlid Nabi Maxamed loo sameeyo, mawlid loo sameeyo Cali bin Abi Taalib, mawlid loo sameeyo Xuseen, mawlid loo sameeyo Xasan, mawlid loo sameeyo Faatima, iyo mawlid loo sameeyo ninka xaakimka oo ayaga xukuma, oo weliba ninka markaas haysa almuciz maxaa la yidhaha bidiin illahi ula baxo, shaydaanka ah oo mulxidka ah. Lixdaa mawlid bay sameeyeen. Kabacdi weligeed hawshaasay ku socotay. Ayaga intay dowladdoodii jirtay waxaa weeye Saalixdiin Alayuubi de Saalixdiin Ayuubi yaa dowladdooda xiidada u siibay, xididada u siibay. Ayagu maxay ahaayeen? Ayagu waxay ahaayeen biitifaaqi almuslimiin iyo Ahlusunna waljamaca, waxay ahaayeen niman shiica oo faatimiya oo maxaa la yidhaha mushrikiina ayay ahna diinlaawayaal. Sidaa daraaddeed bay xataa culamaa ashaacira, ama maalikiya ha ahaade ama maxaa la yidhahdaa ii sheegay shaafiya ha ahaade iyo maaturiidiya iyo kayrkood iyo salafiya, sunni looma kala inay nimanka ahlubidc ahaayeen. Sidaa daraaddeed ragga ka hadlay oo ku tigtigsaday waxaa ka mid ahaa Abulfaraj Ibnu Jawsi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Suyuuti baa ka mid ah, waxaa ka mid ah wadaadka halkan kitaabkiisa aan ka aqriyay Maqrizi ayaa ka mida wey, Axmed ibn Cali baa ka mid, Cabdulqaadir Almaqrizi Ashaafici ayaa ka mida wey, waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir baa ka mida wey. Xaluma jar culamada islaamku ma kala harin. Sidaa daraaddeed Ibnu Jawzi markii Saalixuddiin uu xididada u siibay shiico iyo qurunkoodii Ayuu kitaab inta qoray buu wuxuu yidhi Alnasru cala almisr, guushii iyo liibaantii iyo galladii ka timid cala almisr in laga guulaystay. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaha Rafcu Lisri can Qudaat Almisri la yidhaha, asaguna waa kaga hadlay, waa kaga hadlay. Sidaa daraaddeed u fiiriso, Suyuuti markuu khulafaa lmuslimiin markuu ka hadlay ayuu gooyey, maxaa la khulafadoodii. Markaasaa waxaa leeyahay Suyuutiga maxaa u goysay? Markaasuu yiri ma muslimiinba, anuu khulafaa lmuslimiin baan ka hadlayaa, Cubaydiyiin iyo Faatimiyiin khulafadooda iyo nimanka carrada xuga muslimiin markaan meeshan ku daray waa muslimiin baa xaggooto taariikhda waa laga goynaya kumana jiraa. Nimanka noocaasa horta mawliidka bilaabay, mawaaliidu sitayna ku bilaabeen wey. Waxaan hadda keliya ii dhiman marka inaan idhaahdo oon ishaaro marjic, hal marjic oo maadaama nimankaasu ay ka hadleen marjica ugu fiican oo iyaguna ogolya annaguna aan ogolnahay. Marjicaasa waxaad ka fiirtaa kitaabka la yidhaahdo Almawaacid Walictibaar Bidikri Alkhutadi Walaathaar oo iska leeyahay Caliy ibnu Axmed Almaqrisi Ashaafici. Kitaabka asaga majaladiis koowaad ba ka fiiriya, halkaasaad ka arkaysa oo ka helaysaa mawaaliiddaas iyo hawsha halkaasaa lagu sharxay. Waxay ahayd hawsha halkaasaa lagu sharxay. Waxaa iigu xigtan ku gabagabaynayaa, waxay sheegaan qolyaha mawliidka aadka maxaa la u dhiga, waxay sheegaan oo ayagu u qarsoono meel ugu qoran oo Ibnu Kasiir iyo Ibnu Khallikaan iyo qayrkoodba kutubta ay ku qoraan inuu mawliidka bilaabay nin qarnigii maxaa la yidhaha lixaad noolaa oo Saalixudiin Alayuubi seedigiisa walaashii qabay oo magaalada Irbil la yidhahdo hadda Ciraaq ku taalla amiirka ahaa. Ninkaas Abumudafar la yidhaahdo, ninkaasu inuu bilaabay. Ninkaa wuxuu dhintay 633dii u dhintay, 633dii u dhintay. Saalixudiin baa inta u bogay nin gaalada la halgama oo wuxuu ahaa maxaa la mujaahida oo gaala meel saariyo, markaas walaashiina u guuriyey. Nin raga inaad maxaa la yidhaha soo dhoweyso way tahay tay walaashii u guuriyey. Marka laakiin sidiisa kale nin iska suufi ah oo aqoon aan lahayn oo iska boqora ayuu ahaa. Ayib, ninka asagaa marka markuu Irbil haystay ayuu maxaa leeyahay mawliidka wuxuu ku bixin jiray lacag badan iyo qarash badan iyo wuxuu u samayn jiray dabaaldeg badan iyo howlo badan wey. Qoladii bariiska jeclay iyo qoladii xalwadda jeclay iyo wixii khubsiga jeclaa caalam islaami waa isu habarwacdeen. Waxay dhahen warkaadayoy, meeshaani ka khubs ka qoyan yahay, halkaasaa la isugu tegay wey. Markaasaa la ammaanay oo gabayo loo tiriyey oo maxaa la ashcaar laga sii daayey oo kutub laga qoray oo buwaag loo qoray la sii daayey. Kitaabkii ugu horreeyey oo la sheego taariikhda muslimiinta oo mawliid laga qoro ninkaasaa loo qoray. Markii loo qoray majlis baa loo sameeyey, asagu wuu dhegaysanayey, lix majlis baa lagu akhriyey. Kabacdina ninkii kitaabka qoray wuxuu siiyey 1000 diinaar, wuu yidhi qaado, fakriga kaga baxo. Ninkaas weliba xagga Andalusiya ka yimid oo carada marti ku ahaa una siiso xaggaasi Khuraasaan oo iska maxaa la yidhahdaa welimaysanayey ayaa inta xoogaa u bogay ayuu maxaa la yidhahda risaalo qac kaga siiyey. Kabacdina waxaa weeye xoogaa lacagu siiyey oo iska sii baxay. Ninka asagaa marka in lagu dul istaago wuu u baahan yahay. Kitaabkaas waxaa la yidhahda magaciisa Altanwiir fii Mawlidi Siraaj Almuniir baa la yidhahdaa, fi Siraaj Almuniir, Altanwiir fii Mawlidi Siraaj Almuniir. Xoogaa magacyada wax laga bedelaan waa jira, muhiimadu waa intaasu. Ninka waxaa la yidhahda Cumar ibnu Dixya la yidhahdaa, Abulkhataab ayaa la yidhahdaa, Abulkhataab ayaa la yidhahdaa. Ayib, isaga laftiisu 630 iyo dhowr meelahaasuu dhinta. Isaga ninka amiirka waa isku agdhaween, waqtiyaasuu dhintay. Ninka kitaabkaa qoray, kitaabkaa ninka qoray, wadaadada iyagu mawlidka ku fiican, caalim balaaya ka dhacday oo muxadisa oo faqiiha oo luqawiya oo way bombooniya. Laakiin wadaadada kaleoo iska dhexdhexaadka ama iska caadigaa markay ka tarjamaysanahayaan waxay sheegaan arrimo la yaabo. Waxay sheegaan ninkaanu kitaabka nin u qoran yahay inuu maxaa la yidhi xoogaa lacaga ku helo, waana lagu yaqaanaa dhaqanka. Waxaa lagu yaqaanaa wadaadada aan fiicnayn inay umarada inta risaale kitaab u qoraan ay ku ammaanaan, kabacdina lacag ay guri ku dhistaan ay kaga qaataan. Haddaad nin inaad xoogaa maxaa la yidhi carruurta guri aad u dhisato, nin inta u tagtid maxaa la yidhahdaa madaxweynaha maalin maxaa la xoogaa xaflad jirta bahal gabay kaga sii daayo ammaan, kabacdina xoogaa jeeb baa lagu qoray guriga carruurta guriga u dhisanaysaa. Nimankaa marka hawshaasu ninkaasu sameeyey. Almuhim, Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu yidhaahdaa waxyaalaha ninkan oo ka sheegay laba qiso cajiibaan rabaa inaan ku gaabsano. Labada qiso maxay ahayd? Labada qiso mid waxaa weeye nin sheekhaa wuxuu sheegay buu yidhi isagoo majliskii fadhiya ninka amiirka Abumudafar la fadhiyo ayuu ninkaas xadiis weydiiyey. Xadiiskii markuu weydiiyo, xadiiskaas yaa wariyo, bal ka warrano culammada warjiyay sanadkiis waxbuu weydiiyey. Ninkii sheekha waa ka gaabsaday, wuxuu yidhi hadda sanadkiisa ma xifdisanin, waa ka istaagay. Waataan soo maraynay hee la maxaa weeye nisfu cilmi wey. Ninkii sheekha waa gaabsaday, wuxuu yidhi xadiiskaa ma hayo sanadkiisa. Ninka amiirka waa iska kacay iyo raggii la socday iyo staafkiisii waa iska kacay xaashiyadiisii. Bas Abulkhataab oo meesha fadhiyey, nin kitaabka mawlidka qoray bay hadda la soco, yaa ninka sheekhaa ku yiri, "Reer dhinkaar baad qabtaaye, ninkan amiirka waa nin jaahil ah, waxna ma garanayo, asiga kuwa la socdaa waa caamo weeye. Markuu sanadka ku weydiiyey, adigu maa sanad u dejiso, xadaana wa akhbarana can Abi Hurayrata maa tiraadi." Horta warkaa miyaad garatee? Adigu maa silsila dahabiya hadda u samaysid, xadaana wa akhbaranaa can Bukhaari maa tiraadi, Bukhaari maa ka tuurta hawsha, Nebi Maxamed maa ka rida hawsha, see kuya adiga ninkan waa jaahil, waxa ma garanayo, maxaa waaya iska caami wey, ninkan waa nin amiir iska boodboodaaye, hawsha wad maxaa wadid. Ninka sheekhaa waa yaa war ma iftiraa intaa leh oo Nebi Maxamed lagu been abuurto, oo culummo lagu been abuurto, oo sanad la dejiyo, oo wax aan jirin la sheego. Ninka sheekha waaya, ninka sheekha marka wuxuu ogaaday ninkan diinlaawaya, aysan warkiisa wax uga jirin, wax uu sheeganaya been ay tahay. Xaadisa waa taas oo kutubtay ku qoran tahay wey, Bidaaya Nihaayadka akrin kartaa. Xaadisada labaad oo ka sii dara waxa weeye, waxaa safray ninka amiirka Abumudafar baa intuu ka soo safray Ciraaq iyo Shaam usoo safray wey, leanna dhulkan Cagta iyo Baytulmaqdis buu ka jihaadi jiray wey. Safarka isagoo ku jira ayaa salaad maqrib qabatay. Waxaa la soo safray dee Cumar ibnu Dixya, ninkii kitaab mawlid qoray baa raggii soo raacay ka mid ahaa. Markuu soo raacay, salaad maqrib baa qabatay. Waxaa la sheekh isagu naga bixi baa salaada, amiirku ah, salaada naga bixi, salaad maqrib. Salaadii maqrib laba ragcadood buu qac ka siiyey, waa gaabiyey, hal ragcadna waa la kac. Waa la yaabay amiirkii iyo dadkii xaashidii iyo umaradii iyo maxaa la raggii ciidankii waa la yaabay. Sheekh maxaa la afkaa la geliyay? Waxaa sheekh maxaa jira? Waxaa la salaada maqrib la gaabay maba haynee. Wuxuu yidhi, iga dhegaysta, xadathana wa akhbarana qaala rasuulu llahi sal xadiis buu markiiba ka sii daayay. Sanad intuu markiiba taxay yuu Nebi Maxamed ku fariisiiyey, sallaa salaat almaqrib hee ragcatayn. Marka wixii caamatina naga aamuso. Ninka noocaasa wey ninka kitaabka mawlidka ee ugu horreeyey qoray. Annagu marka ma nin salaadii maqribba gaabiyey oo laba ragcad ka soo qaaday oo salaadanadii qaar goostoo cunay miyaa annagu diin iyo mawlid ka qaadanaya, kutub ka qaadanayna? Mise kaasaa u baahan wax la baro? Qolahan salaada maxaa la maqribba gaabinaya ayaa waxay rabaan hee oon kala aqoonin maxaa la yidhahda inay saddex tahay iyo inay laba tihiin afar tihiin, salaadaha la gaabiyo kuwaan la gaabin ayaa adduunkii qabsada. Waxay rabaan culamo isaga kaa dhigaan, inay culamo isaga kaa dhigaan. Hadi maxaa la yidhaha beliya way sheekh. Dadka noocaas way sheekh dadka lagu sheegayo, dadka lagu sheego culamada laga dhigayo kutubta kuu qoraayo oo maxaa la culamada isaga kaa dhiga waa dadka noocaas wey. Ninka amiirka Abu Mudafar waxaa la sheegaa nin maxaa la yidhaha iska amiira buu ahaa. Waxaa la sheegaa hameenada qaarkood si maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ama mawlidka la joogo ama meelaha qasaa'idda lagu hayo, intuu u dhisay suufiyada u dhisay guri weyn u dhisay oo madaxtooyaha, habeenkii dhankaasi ku digrin oo ku bardoodin. Intuu habeenada qaarkood tago yaa waxaa la yidhi siduu u dhaantaynaayo oo habeenkaasoo dhan welisiqada iyo gadoonka iyo dhaantada iyo jaandheerta iyo maxaa la balaqleyda habeenkaasoo u boodahayo ayuu maxaa la salaada wax ku dhaafi jirtay. Ninka noocaas aanu diin ka qaadanaynaa. Mawliid waa idiin sheegay ciddii dhigtay, ciddii bilowday oo shiico ah iyo baatiniyo iyo maxaa la mushrikiin yihiin waa idiin sheegay. Ninkii muslim sheeganay sunno sheegay uga daydayna waa idiin sheegay, Mudafar waa idiin sheegay. Kutubtii iyo wixii laga qoray waqtiga horeysana waa idiin sheegay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye hee yaan lagu caydsanin. Waxaa weeye rag waa rag maxaa la hore u soco naga soconaya.